الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, annagoo isxasuusinayna Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo wanaagga isku sheegayna. Ilaahay waxaan ka barin dhammaanteenba inaa Ilahay naga dhigaa kuway ku intifaac waxa loo sheego. Waxaa noo socotay xalaqa aan bilownay wiigii hore, waan kaga hadlaynay sifaat almunaafiqiin walmunaafiqaat, sifaadka ay leeyihiin dadka munaafiqiinta iyo munaafiqaadka. Annagoo hordhacan kaga samaynay munaafiqiinta inay gaalada ay ka daran yihiin, aan qaybihiisa noocyadan aan kala qaadnay mid camali iyo mid caqadi ah. Laba sifa ayaan ka soo sheekeeyey oo ah inay tucjibuka ajsaamuhum, inay shakligooda ku cajibgelinayo. Walidaalika sifaadka aan ka soo sheekeeyey haddii aan kala sii faahfaahiyo, munaafiqa laba sifo sidiisaba leeyahay oo markii loo fiiga xagga calaaqada dembiga u galayo. Midna waxaa weeye Ilaahay cibaadaadkiisa ayuu ku liitaa, oo nin munaafiq weeye oo Ilahay subxana wa tacala xagga cibaadada, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa. Sifadaas waa sifa asaga qaas u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cibaadadii uu gudun lahay uu ka caajisayaa, sifaad lagu garto wey. Oo nabigaa nooga sheekayey calayhi salatu slam, wuxuu leeyahay salaada ku culus munaafiqa waxaa weye salaada cishaha iyo salaada fajarka. Maxaa yeelay dad badan ma joogo, dad badan ma arkayaan, laakiin waxaa niri wuxuu tukanayaa jumcadaha iyo ciidaha iyo waa waxyaabaha dhaqanka qaarka madaxdeena aan ka hadlaya, weli aan focuska saaraya. Markaan dhahay madaxda kalama soocayo mucaarad iyo muxaafidba, waxaan ula jeedaa sifadan ani cid ma tilmaamayo, laakiin waxaan leeyahay nin kastoo sifadan iska helo, ogow qasla oo munanafaaqa kugu jirto, iska gaar. Maxaa yeelay munaafiqa Ilahay wuxuu noo sheegay naarta gaalka waa ka hooseeya, daraka alasfal min annaar wey, gaalka meeshuu galay asaa kasii hooseeya. Maxaa yeelay waa laba wajiile munaafiqa. Wejina dadka xagga cibaadada markii la yimaado, wejina dadka ayuu kula dhaqmayaa oo wuxuu leeyahy in la amaan rabo, ninkan waa wadaad, ninkan waa fiican yahay, ninkan markuu inu wax dhac rabo qamiisoo soo gashanaa, salaada masaajidka lagu arkaya, wuxuu samaynayaa diintu ku gabaad ka dhiganaya. Hadduu siyaasi yahay, waxyaabo kaloo gabaad ka dhiganaya oo muwaadinnimo ayuu ka dhiganaya. Wuxuu leeyahay dadka muwaadina ahay, laakiin muwaadin maaha, dan gaar uu leeyahay. Meeshuu dadka runta ugu sheegay waxaan anaga shaqaan u imid, sida dadka Yurub ka yimaada hadduu Soomaaliya shaqa ka raadsa waa shaqdoon. Dadkaas oo kale waxaa la rabaa dadka inay u sheegaan, ehelka baan u sheegan waddana u khidmaynayna. Maxaa yeelay hadduu ficilkooda iyo qowlkooda iskhilaafo, sifaadka munaafiqa galayaan. Walidalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay wayaquuluun bialsinatihim, macnaha afkooda waxay kaga qoolayaan waxyaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan raalli ka ahayn ama aan macnaha ay samaynaynin oo Ilahi subxana wa tacala dhahaya. Walidalika yaquuluun bialsinatihim maa laysa fi quluubihim, aayad saas eedaa, yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fi quluubihim. Afkooda markay ka hadlayaan, microfonka markuu imaa, markuu dad uu khudbeynayo ama markuu meel public uu joogo, nin muwaadin wey, muwaadinimo iyo afka wuxuu ka sheegaya dadka waa waxa weeye in tasmac, wuxuu leeyahy Ilahi subxana wa tacaala xataa qowlkooda waa maqlaysaa, hadalkooda dadaa run u qaadanayo, waa munaafaqa khatartuu leeyahay. Laakiin markii uu arrimo gaar u wato ama markuu tolkiisa la joogo, halkaa hadalka loo leeyahay, wuxuu leeyahay tolkayga kaalmaan iga rabaa, kolkayga anaga qabiila meeshaan ku wadnaa, garab istaaga. Ummaddan markuu wada hadlayo, ummad ahaana uu la hadlaa. Alaysa hada sifat almunaafiq? Yaquuluun bialsinatihim maa laysa fi quluubihim. Dadka wuxuu kula hadlay qalbiga kagama jirin, qalbiga qabiil iyo qurin, ama waxaa laga yaabaa qalbiga inuu kaga jiray qalbiga waxyaabaha gaalo inuu hoos kala xiriiro. Maxaa yeele munaafiqiinta qaarkood gaaladay warka u gey jireen waqtigii Nabiga alayhi salatu salam soo bilaaday ilaa haddana way jiraan. Dowladdu ku jiraa, laakiin jaajuusoo dad dowlad kale uu yahay ama dan kale uu leeyahy. Gaalada wuxuu leeyahay kursigan igu haay, aniga kursiga joogaayo, laakiin waxaa rabtid waddanka ka qabsada. Ummaddan wuxuu leeyahay muwaadana ahay. Walidaalika waxaa arkaysaa Isbedbedela lagu yaqaana. Ilahi wuxuu leeyahy mudabdabiina laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai, mar meel uu jooga ma laha. Waxaa arkaysaa, waxaa la yaab muwaadin anigu lidalika nifaaqa aad wuxuu nooga galay wadannimadu nooga galay. Wadanimada waxay noqotay shicaar la ist adeegsado, calaamad oo dan lagu gaaray noqotay. Nin kasta wuxuu tusayaa inuu ninka ka wadansan yahay ninka kale, ama mucaarad ha ahaado ama dowlad ha ahaado. Wadaninimada kan wuxuu ku tumaya wadanka inuu lugoynayo, kan asagana niyadiisa Ilahay u qaadayo. Nin kasta niyadda og, naxnu naxkum dawaahir wallahi yatawalla sarair. Walidalika waxaa arkaysaa cajiibka waxyaabaha maalin dhaxaasa waxaan ka hadlaynay nin oday ah, waxaa yidhi Barimaluliya ama 26-ka Juun markii la xusaayo, dadka munaafiqiinta ama mararka qaarkood waxaa ka arki kartaa markaa dowladda xataa kasoo tagtid, waxaa ka arkaysaa taageerayaasha dowladda, waxaa ka arkaysaa hadba ninka madaxda fadhiyo, reerka ninkoo fadhiya ayaa ka muwaadansan. Maanta heer hebela madaxweyne ah, reerkaasoo dhan iyo wixii taageersan dhanba calanka Soomaaliya xiranayaan. Maxaa yeele waa sifat munaafiq wey. Marka xukunka soo dego, shalay dadka oo ahaa wadaniinta ah maanta wadani maa. Maxaa yeelay ninka hogaanka ahay tolkooda maaha, calanka mabala tusi karo. Wuxuu ku leeyihiin barimalul maxaa laga xusayaa? Ma waxyaabaha wada macnaha arrimaha thawaabitka ahaa islaamka oo wadanimadana inay naga dhexaysa la rabay oo ayaa la kala jiidanaya, dadba ninba meel u jeedinayaan. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leey: lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War ninkan inuu dadka u qudbeeya oo dhahaya wax u sheegayo oo haddana wixii aan qaban karin. Walidalika hadda Ilahi subxana wa tacaala suurat Albaraa jirta faadixa, wallahi waa fadeexin jirtay suuradan, suurat almunaafiqiin, munaafiqiintay fadeexay jirtay. Maxaa dhacay? Dhibkooda waa ka hum alcaduw. Ilah wuxuu leeyahy igaa ka daran gaalka, igaa ka daran. Maxaa yeelay jirkaa wuu kula leeyahay, islaamnimadu kula sheeganaya, afka waa hadal mac yahay. Walidalika maradaa ku jiro. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi fii quluubihim marad. Fiiri, cudur waa qofka, qof muwaadin inta ka ah oo maalinkii tolkiisa Etoobiya laga hadlaa, mathalan gumaysiya laga hadlaa, maalinkii oo madaxweynaha tolkiisa ahayn wuxuu leeyahy gumaysiana gumaysatay, Itoobiyana gumaysatay, oo maanta meelaha la taagan yahay. Tolkiisa madaxweyne naqday, wuxuu leeyahy Etoobiya waa laalanahay, meel u qabo adig. Waxaan waa siyaasa uu ku leeyahay. Ninkii shala ma ahanba tvda fadhiisan jiray, meelaha ka hadli jiray ma ahanba. Maxaa yeelay munaafiq wey. Maxaa yeelay shalay wuxuu ku leeyahay Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay dadku qayaanaya. Wuxuu leeyahay sifaadka munaafiqiin, suurat ard Baqara, Ilahay Qur'aanka muku hadlaya sifaadkaas cid kasta oo iska hesha wey. Wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu. War dadka muslimiinta runay u qabaan, ninkan wadanay u qabaan, tvda soo fadhiisanaa marka dan leeyahay, ama markii lacag la siiyo ayuu tvda soo fadhiisanaa. Waa munaafiq asaga, munaafiq wey. Walidalika dadka dhan waa qaadan karta. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaas u maleeya mu'miniinta inay qayaanayaan. War adiga beri waa dhimanaysaa, dowladda ma ku juraysid, baarlamaanka kuma juraysid, geeriya imaan doontee. Ilahay maxaa la hortagay? Ilahi wuxuu leeyahay yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Ayaga isqayaanaya. Maxaa yeeley ama sanku dareerta la siiyey, meelahu tvdu la taagan yahay, shaahid weeye, markaati weeye, taageero macndaru haya, ama lacag kale la siiye, waxaa leeyahay mucaarad noqo, ninkan dowladda mucaarad ku noqo, lacag ku qaata, ama dowladda mucaarad ku noqdo, ama dowlad kale diris ha soo siiso, ama qof kale ha kasoo qaato. Maanta dhan mucaaradnimo wax ku qaata, ama kuwo kale, ama dadaa lacag soo siiyo. Maanta dhan wuxuu ku leeyahay dowladda waa saliim, nin wax ka sheegi kara. Ninka dowladda wax ka sheega wuxuu leeyahay qaran dumisaa tahay. Kaasna wuxuu leeyahay ninka dowladda ammaan wuxuu leeyahay khayaanolaa tahay ama hebel qabiila ku hay. Idan sifaadka munaafiqiinta haddaan Soomaalina haddaan iska gaarin, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu noo leeyahay marad ayaa qalbiga qofka kaga jiro. Sifat almunaafiq waa cudur ku tilmaamay Ilahi subxana wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay fii quluubihim marad, marad aa ku jiro, lakin fazaadahum Allahu marada. Ilahay maradkaas maradka lagu ziyaadina. War Soomaaliya laba wajiilnimada la iska dhaafo. Marka munaafiqa Soomaaliya wuxuu u yaqaan laba wajiilnima la iska dhaafo. Hadda fadaaxa timidba, hadda waxa weye ra'yiga ashala duubtay maanta TV-ga la keena, waxaa leeyahay shalay ninkaan saas oo dhahay, maantana arag wuxuu sameynay. Munaafiqnimadaada banaanka la keena. Maxaa aragnay? Dad badan oo hadallo kala duwan shalayna waxaa ku hadlaya, maantana hadal ku hadlaya. Ma ku wanaagsan tahay? Ti aakhira ka daran. Marka tan adduunyada dadka waa ku sheeg sheegan, dad kale Ilahay kugu fadeex, waa nooc min alfadeexa wey. Aalaadkan ujeedin nooc min alfadeexa wey. Maxaa yeelay xadiiska wuxuu ahaa man ninka uu sheegayo khayr ha sheego, haddii kale ha iska aamuso, falyaqul khayran aw liyasmut. Laakiin adiga waxbaa soo sheegtay, maantana wax kalaa sheegtay, wuxuu leeyahay war arag sifaat maqaam. Walidalika aayadda Qur'aanka xujo qiyaama kugu noqonayso: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna maa laa tafcaluun, kabara maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Marka siyaasadeen dhan waxay naqataba dad in la siro. Siyaasaddii waxay naqatay dad iska siro. War waddan baa halkan yaal, Waddan baa dayacmaya, waddanka mu'miniina ku degan hadday gaal ay gacanta qabsato ama gaal au kala dhuumano oo koo kale asagana wuxuu ku leeyahay gaalada iga ron. Ninka walaalka intuu la heshiin lahay gaal u aadaa, munaafiqnimo wey. Dadka hadha wuxuu ku leeyahay marka waxbaa la iska dhicna mushkiladday leedahay. Walidaalika Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay yukhaadicuuna Allah waladiina aamanu, sifadaas maradka qudubada. Wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala haddana wuxuu leeyahay waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi. Ninka munaafiqa haddii la yidhaaho war waddankan dhibow qarow ka dhacayaa, wuxuu ku leey inamaa naxnu muslixuun, annaga le wax hagaaji karno annaga. Ilahi wuxuu leey alaa inahum mufsiduun. Markuu wax ku hagaajinaya, maxaa ku hagaajinaya waddanka? Ma waxaa ku hagaajinaya inaad gaal gacanta u gelisid, inaad xoolihii dowladda waddanka gaal siisid? Ma waxaa ku hagaajinaya dowlad dhisan inaad dumisida mucaarad ku noqoto? Ma ku hagaajinaya waddanka? Munaafiq saas wey, ama mucaarad ha ahaado ama dowladda ahaado. Ka munaafiq wuxuu ku leeyahay dadkan wax ma qaban kara, anaga hagaajina. Ilahi wuxuu leeyahy laakin alaa inahum mufsiduuna walaakin laa yashcuruun, bal alaa inahum hum lmufsiduun, saasuu leeyahy. Weli ayaga mufsid kale maba jiro ayaga ma. Marka sifata munaafiq mucaaradna waa gashaa, dowladna waa gashaa, haddaa iska gaarin, laakiin waddankaa fareen ka baxay. Wuxuu leeyahay waxaa lagu yaqaanaa sifaadka munaafiqiinta mashruuc been ee dadka u samaynayaan oo isdhahaya waddanka waa lagu hagaajinayaa ama ummadda way ku hagaagaysaa, laakiin dan kale ka leeyihiin. Walidalika munaafiqiinta masjid diraaray sameeyeen, masjiday dhiseenba. Ilahi subxana wa tacala waxa leeyahay atasaturu bilacmaal, acmaasha almashruuca ayay mu'miniinta say ugu dhibaan mashruuci sameynayaan. Waxay ku dhahan waddanka waa kana waa fiican yahay, mashruucan ay dadka ay ku jeedinayaan. Mashruucaas haddaa fiirisa aayitaankiisa ummaddu dhiba, ummadda xoolaheeda la gatay waxeedu naqanaa. Marka hore dhalaaloo kaaga dhiga. Marka waa masjidka la sameeyey. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waladiina ittakhaduu masjidan diraara, kuwa masjidyada diraarka ka sameeya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waxay leeyihin wala yaxlifana in aradna ilaa alxusna. Wuxuu leeyahay wanaaga ka wadna anaga waxaan waddankaa wax u qabanayna. Marka waxaa loo leeyahay waxay u arkaan arrimaha muslimiinta markii laga hadlaayo wadaad iyo waxay ka dhiganayaan waaba yasayaan. Waxay ku leeyihiin war idinka meel naga jooga, masaajidada iska jooga. War wadaadada waxay rabaan xukunka iyo waxooda kalagood inay qaataan. Walidalika ilaa waxay leeyihiin dadka mu'miniinta ah waxay ku salmaan dad sufaha ah oo dad doqomo ay ku salmaan. Oo idaa qiila lahum aaminuu kama aamana annaas qaaluu anu'minu kama aamana sufaha. Ilah wuxuu leeyahay alaa inahum sufaha. Wuxuu leeyahay marka dadka muslimiinta waxay leeyihiin munaafiqiin, waxay ku tilmaamaan dad aqoon lahayn oo safaha iyo wadaado iyo dad yasa ay ka dhigayaan. Waxaa lagu gartaa sifaadka munaafiqiinta sidoo kale xaqa ma qaataan. Haddaa la yidhaaho Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey waidaa qiila lahum ittaqi illaaha, haddii la warniyow waxaan iska daa, war waa dhimanaysaa berri, war waddankan beri nin kasta wuxuu xado waa la keenayaa, waxa waddankan haddaa wuxuu qaban karta u qaba, laakiin waxa ka xadin, waxa ka samaysanin haddaa aad tiraahidba waa ku afku kugu soo aadaya. Wuxuu ku leeyahay ninkan waxa waaye wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacala soo noogu sheegay aqadatu lcisatu bilismi faxasbuhu jahannama wur Ilahi subxana. Marka naartuu saas ku gala waana ma qaadanayo. Munaafiqa sifaadka lagu yaqaan, Ilahay ka baq haddaad tiraahid war waxaa iska daa, wuxuu ku leeyahay war meesha ragnimaa taal iska daa, tolkayga wax soo dhicina uu leeyahay. Tol ayuu ku hadlaya ummaddan, tol ummaddan wuxuu leeyahay wadannimo ugu sheekeynaya, tolkiisuna wuxuu leeyahay tuuladeena iyo gobolkeena anaga wax aan u wadaa. Waa masiibo, waa masiibo weyn. Walidalika Ilahi subxana wuxuu leeyahay cabsida Ilaahay subxana watacaala markii la xasuusiyne waa kugu soo haadaya. Hadda waa kana kuwa baarlamaanka maalin kasta waxaa laleeyahay Ilahay ka cabsada, war danta lacag yaraa qaadatay iyo dan aad leedahay iyo qabiil ha fiirin, ummadaas ammaane dhaara kitaab u martay haddaad tiraahid maya, waa iska maqan yahay shaqada hadda waa ka takiye. Waxaa laga yaabaa dan gaar inuu ku maqan yahay isaga uu leeyahay dhaarna kitaab u haddaad Ilahay ka cabsada wuxuu ku leeyahay adeer tola meesha u fadhiyaani. Munaafiqiinta wadna marka munaafiqiinta waxaan nidhi waqtigii nabiga jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka tan ugu daran oo sifaadka munaafiqa waxay tahay inay yataxakamuuna ila taawuut. Kaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah, qodobada waa noo sii socon doonaan insha Allah. Xukun islaam ma rabaan, xukun gaalay rabaan, gaalada inay dadka dhexdhexaadiso waxaasay rabaan. Taas sifaadka lagu yaqaan. Haddaad nin dhahayo gaalaan xukuntumayna, ummadda walaalihiisa oo Soomaalida ahayd intuu iyagii fariiso lahaayeen ay dhihi lahaan warkaalay aan wada hadalno, aan wax isku tanaasulno, intay dhihi lahaayeen maya, gaalada qaramadooda dhexdhexaadeys iyo adduunkana soo dhexgalaya haddee tahay, sifaadka munaafiqiinta ka mid tahay. Ilahay waxaan ka baryay wax haddaan qalda nafteeda iyo shaydaani ka hata dembiga ka dhaafo, haddaan saxana tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha astaghfiruka.